Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doodayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sboortska ugu waaweyn, kuwa suuq kaliibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa iyo kulamada habeenkii xalay la ciyaaray oo kulamada saaxiibtinimo iyo Lionel Messi kooxdiisa oo wacdaraysay ayaan isla eegi doonaa iyo asiga uu wacdareeyey mar kaleeto ciwaanada qaadanayo. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro, kuma gambaleelka si uu noqoto daawadaha ugu horey daawada muuqaaladeena halka aan soo gelin. Mahadsanidin. Like-tana ka iloobin asxaabta. Like-tan waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sare uu gaaro, asxaab badanna channelka ay kusoo xirmaan ayaa rajayn doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ugu dheehan aad mar walbo ila socotaan. Haddii aynu ku horumarno kulan ciyaareedkii Inter Miami oo mar kale 3 gool iyo 1 kaga adkaatay, waxay u soo gudbeen wareega 16-ka League Cupka dalkaasi iyo Maraykanka oo laga ciyaar. Marka waxa waaye falaar fakata waa Lionel Messi, la qabsi uma baahno horyaal kasta hadduu uu tago, inkastoo uu ku wareersanaa horyaalka ee dalkaasi Faransiiska, laakiin Inter Miami way iska qanayeen, way iska badinayeen. Saddex kulan Lionel Messi ayuuna ciyaaray, saddexda kulan kooxdiisa way ee badisay, saddexda kulanna goolal ayuuna dhalinayay oo shan gool ayuuna sii marayaa Lionel Messi. Habeenkii xalay 7 daqiiqa ayuu gool dhalay, Taylor ayaana ka caawiyay. Waa kubad aad u qurux badan oo firbish sida loo yaqaano ama kubadaha xabadka in la saarto, kubadaha ee lugta lagu laabo ayuuna shabaqa dhaliyay 7 daqiiqo iyadoo ay marayso. Inkastoo laga bareejiyey 17 daqiiqo, laakiin Martinez ayaa penalty 51 daqiiqa ku hor qaatay odayga hortiisa. Ma fahmin taasi, Lionel Messi miyaa siiyey? Ma sheegi karo, laakiin waxaa la sheegayaa in ninkani oo penaltiga oo ka qaatay Lionel Messi. Ugu dambeyn gool ayuuna dhaliyay xidigani Martinez ah. Lionel Messi ayayna isfahansan yihiin. Goolka saddexaadna Martinez ayaana ka caabiyey ninkani. Haddii kubadda penaltiga uu qaatay Lionel Messi, wuxuu u awaalguday gool oo asiga uu dhalin karay ayuuna Lionel Messi si oo macquul ama aad u qurux badan oo ugu caabiyey. Lionel Messina sidoo kaleeto kubad kaleeto oo qaraamalogad, micnaha kubadda oo slashka loo yaqaano, ayuuna mar kale goolka dhaliyay Lionel Messi oo goolkii saddexaad kooxda Orlando City, kooxdii Inter Miami uu u dhaliyey. Lionel Messi laba gool ayuuna shabaqa gaarsiiyey habeenkii xalay, ciwaanada ayuuna qaatay, ninka ugu fiicnaa xidiga garoonka ayuuna noqday. 9.3 ayuuna oo 10-ka dhibcood wax lagu qeybiyey ninkani la yimaaday Lionel Messi. Inter Miami waa iska guuleysanaysaa. Haddana waxaan sugi doonaa 21-ka Agosta in ay ciyaari doonaan ayaan u malaynaya horyaalka. Marka raaraadis ayay u baahantahay Inter Miami markay ciyaarayso, marka waqtigaas ayayna ku beegan tahay. 3 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen, wayna iska faraxsan yihiin kooxda Inter Miami oo guuldaro mar hore ayaa ugu dambeeyay. Saddex kulan xiriir ayayna sii marayaan, ciyaartaasna 3 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen. Lionel Messi ayaana ciwaanada qaatay. Kulamada kale saaxiibtinimo haddii aynu soo kokoobno, kooxda kubadda cagta ee Arsenal Emirates Cup ayay habeenkii xalaha kusoo dhaweysay kooxda Monaco. 1-1 ayaa ciyaartaasi ku dhammaatay, laakiin rigoorooyin 5-4 Arsenal ayaana ku adkaatay. Odegaard, Jorginho, Havertz, Vieri, Gabriel ayaana u dhaliyeen kooxda kubadda cagta Gunners, inkastoo ciyaarta ee 1-1-ka Nketiah uu dhaliyey gool oo kooxda kubadda cagta Arsenal looga hormar Fofana ee kooxda Monaco u dhaliyey, laakiin Arsenal Emirates Cupkeeda iyada dhigatay, haddana iyada ayaana qaadatay. Waxaa kale oo jiro kulamo ama ay jireen kulamo kaleeto oo saaxiibtinimo. Kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Borussia Dortmund ayaa wada ciyaareen, 1-1 ayayna ciyaartaasi ku dhammaatay. Qeybihii dambe ama 10-ka daqiiqa ugu dambeysay ayayna kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Borussia goolal iska dhaliyeen. 80-ka daqiiqo ninka dambeedka midig u ciyaara kooxda Nur lagu magacaabo Dortmund ayaana gool u dhaliyay, Wolf loo yaqaano, halka Mason Bartosz xidig lagu magacaabo 89 daqiiqo u dhaliyay. Ninkan ani horta xidigani ciyaartooyda kale ayaa la sheegaa, laakiin xidigani kooxda kubadda cagta Chelsea da'yar ka mid ah waa nin oo aad ugu dhex muuqda kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka wuu ka faa'iideysan karaa Mauricio Pochettino hadduu xidigan ceshan karo, maadaama ninkani qaab ciyaareedkiisa aad uu fiican yahay. Haddaad ila aragteen, bal commentiga kusoo qora xidiga Mason lagu magacaabo. 89 daqiiqo ayuuna u bareejeeyey ciyaartaasna, 1-1 ayayna kusoo ilaatay, inkastoo xoogaho ee dhibaato yar ee jirto Nkunku inuu yahay umalaha. 23 daqiiqa iyadoo ciyaarta marayso ayaana garoonka laga saaray. Koley jug inay soo gaartay ayaan filaya, koley macalinka ma warbixinin. Ciyaartaasna 1 gool iyo 1 ayayna kusoo ilaatay. Waxaa kaloo jirtay ciyaar kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Juventus 3 gool iyo 1 kaga adkaatay Madrid. Moise Kean ayaa ciyaartu 1 daqiiqa marayso goosha dhali. Timo Werner 20 daqiiqo dalkiisa ayuu joogaa, 20 daqiiqa iyadoo marayso ayuuna goolka dhaliyey. Vinicius ayaana 38 daqiiqo gool kaleeto ama gool usoo celiyey kooxda Madrid, halka 95 daqiiqo Dusan Vlahovic uu soo gabagabeeyey ciyaartaasna. 3 gool iyo 1 ayayna Juventus Madrid ugu adkaatay.
Waxay ahaayeen kulamada saaxiibtinimo habeenkii xalay ahaa ilaa iyo salaasuuxii intii u dhexaysay xilligii 9-ka saac la ciyaara ayayna kuwaas ahaayeen. Kulamada kaleeto la ciyaari doono wixii kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu ku horumarno wararka kooban suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa gacanta ku dhigtay Goncalo Ramos, kaas oo ay kaga soo qaaday kooxda kubadda cagta Benfica lacag gaarayso 80 milyan oo euro ayayna kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain xidigani ee gacanta ku soo dhigtay. Heshiiskana waa la saxiixay oo wuxuu gaarsiiyey xidigani 2028, oo ah heshiiska shaqsiga ah oo qandaraaska ninkani oo laga saxiixday. Labada kooxoodna way wada heshiiyeen. Wiigani ayaana lagu kala baxayaa, waana kala baxnaan heshiiskan. Fabrizio Romano "Here we go" ayuuna leeyahay. Marka Paris Saint Germain lambar 9 ayayna gacanta kusoo dhigtay. Waa aan lambar 9 la filaynin, maadaama Goncalo Ramos oo bartilmaameed u ahaa Unitedka lacagihii laga rabay way shubeen, gacanta ayayna kusoo dhigeen, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaani kusoo biirtay tartanka lagu jiro saxiixa xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Southampton, Romeo Lavia, waxayna diyaar u tahay Unitedka. Xidig qad dhexe ayaana ka dhiman in ay kusoo darsato ayayna doonaysaa. 19 jirkani ayayna u arkaan in ay gacanta ku dhigi doonto, maadaama laba dalab Liverpool laga soo diiday. Unitedka diyaar ayay u tahay in ay gacanta kusoo dhigto xidigani siday qadkeeda dhexe ay ugu xoojin lahayd, Independent ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaani qarka u saaran ayaa la leeyahay, ama qarka ay u saaran tahay inay markaani dalab kaleeto oo ay hagaajisay oo kooxda Brighton aysan ka xanaaqayna markaani ay u diri doonto, kaas oo Caicedo ay kaga soo qaado doonto kooxda kubadda cagta Chelsea. Ninkani ku dhawaad 100 milyan ayaana lagu qiimeeyaa, ama 100 milyan oo pound ayayna ku doonaysaa kooxda kubadda cagta Brighton. Laakiin Chelsea waxay isku dayeysaa in markaani madax u salaaxdo Brighton, bal lacaga inay isku hagaajiso oo ay Brighton ku qanci karto in ay kooxda kubadda cagta Chelsea ka gudbiso ayayna doonaysaa. Inkastoo Chelsea 93 milyan oo euro ay gaartay oo boqolka keliya 7 milyan ay ka dhiman tahay, waxaa laga yaabaa in ay dhammaystirto, iyadoo kooxda kubadda cagta Chelsea ay doonayso xidigan in ay gacanta kusoo dhigto. Koox aan la carbaabin ayaana Chelsea ee Brighton dalab usoo dirtay oo 80 milyan ahaa, waana la soo ogaada waa kooxaha Sacuudi Carabiya. Marka kooxaha Sacuudi Carabiya lacaga ayay haystaan. Chelsea waxay doonaysaa xidigan inta aan laga qaadin inay gacanta ku dhigto, sida Sky Sports iyo The Mirror ay soo warinayeen. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa wadahadal kula jirta Manchester City si ay ugu soo gabgabeeyaan xidiga dambeedka midig Joao Cancelo, waxayna doonayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay gacanta kusoo dhigaan. Lacagaha Cusmaan Dembele ayayna u adeegsan doonaan xidigani si kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay u soo qaataan, sida Talk Sport ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Liverpool xidiga bartilmaameedka u ahaa Andre, waxaa la sheegayaa horta xidigan waa kuma ninkani oo la sheegaya in uu u bedeli karo kooxda kubadda cagta Liverpool Jordan Henderson iyo Fabinho positionkiisa. Horta waa kuma ninkani? Waa ninkani 21 ama 22 jir waaye. 21 milyan ayayna kooxda kubadda cagta Liverpool ee dalab ka gudbiyeen xidigan qadka dhexe, waxayna u arkaan mid ay kaga maarmi karaan ama ay u bedel ugu dhigi karaan Fabinho. Xidigani ninkani wuxuu Brazil ayuuna Fluminense ayuuna u ciyaaraa. Kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna waxay ay doonaysaa bedelka Romeo Lavia inay ka dhigtaa, maadaama Romeo Lavia ee ninka ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku jahwareereen qaadashadiisa. Marka waxay doonayaan 21-ka milyan xidig lagu qiimeynayo in ay gacanta ku soo dhigaan. Marka xidigani waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta Liverpool in ay soo qaado doonto ee gudaha Premier League ay keeni doonto. Marka Liverpool xidigani ma u qalmaa ama ma u buuxin karaa xidigaha Liverpool ka tagay Henderson iyo Fabinho? Bal su-aashaas dhanka commentigiina idinka kasoo dhiibta. Liverpool waxaa la leeyahay xidigan ay doonanayso horta waa kuma? Nin Premier League kasoo bixi kara ma yahay? Nin physical u diyaarsan Premier League ma yahay? Marka dhowr qaybood ayaa ninkani looga hadlayaa. Bal idinka commentigiina ka dhiibta. Liverpool ma ku haboon yahay Andre? Ma kaga maarmi karaan ninka lagu magacaabo Romeo Lavia? Ma u buuxin karaa Fabinho iyo Henderson, sida Daily Mail ay soo qorayso? Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa qarka u saaran inay gacanta kusoo dhigaan Gianluca Scamacca. 21.5 milyan ayayna bixin doonaan kooxda kubadda cagta Inter Milan siday gacanta ugu soo dhigi lahaan. Serie A-da ayayna dib ugu soo celin doonaan, sidii Evening Standard ay soo qorayso. Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta City ayaa soo gabagabeynayso inay la soo saxiixato Josko Gvardiol. Waa heshiiskani waa kala baxnaan ayuuna u egyahay waqtiyada soo socdo, maadaama isbuucani lagu kala bixi doonaa. Haddana waxaa la sheegayaa Manchester City xidigani iyada ayaana iskale, lacagahana waa ay bixinaysaa, 78 milyan ayayna Kooxda kubadda cagta City ama u dhigmato 93 milyan oo euro ayayna bixin doontaa. Waa mid ka mid ah xidigaha ugu qaalisan ayuu noqon doonaa. Warargeysada ayaana soo qoraya in City ay ku sii dhawaanaysa, maadaama labada dhinac ay kula heshiisay. Maanta ama berito heshiiskana waa kala baxnaan, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa isha ku hayso in ay kooxda kubadda cagta Juventus ay kasoo qaataan Dusan Vlahovic, kaas oo ay doonayaan Romelu Lukaku in ay ku wada badeshtaan. Kooxda kubadda cagta Blueska ayaana laga doonayaa in ay hadalkeeda ugu dambeeya ay soo gudbiso baahida ay u qabto xidiga Dusan Vlahovic. Keliya labada dhinac waxay isku haystaan keliya lacagaha ee kooxda kubadda cagta Chelsea Romelu Lukaku ay soo raacsiin doonto. Chelsea 30 milyan ayay doonaysaa, kooxda kubadda cagta ee Juventusna 40 ilaa 50 milyan ayayna doonaysaa. Marka Mauricio Pochettino wuxuu leeyahay xidigan hali ii keeno, waa xidiga saxda ah kooxda kubadda cagta Chelsea ku habboon dhanka weerarkooda uu ka samata bixi karo Chelsea xaaladda xumeed ee xil ciyaareedkii horey soo qaadatay. Marka Romelu Lukaku xitaa waxaa la sheegaya Lukaku, warar Fabrizio Romano aynu ka soo xigana ayaa jirto in 3 sano heshiis ah ee Juventus uu ka qaatay ninkani. Marka Juventus Romelu Lukaku way dhamaysteen, Chelsea keliya ayaa laga sugi doonaa. Week endigani ayaana la ogaa doonaa arrimaha meesha ay u dhici doonaan, laakiin heshiisyadana wuu u dhow yahay, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa inay soo bandhigto Rasmus Højlund, xidigani xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta United inuu yahay. Ninkani wax kasta wuu dhammaaday, tijaabada caafimaad waa u maray, keliya soo bandhigista ayaa dhiman. Hadda waxaa loo raadinayaa fiisa oo kaga shaqey, fiisayaasha iyo dukumentiyada oo kaga shaqaysan karo gudaha England keliya ayaana ninkani loo raadinayaa si Premier League ugu soo muuqdo. Shaqada, warqadda shaqada Premier League oo kaga shaqaysan lahay, waxyaabahaasi ayaana ninkani loo dhammaynaya, kadib ayaana la soo bandhigi doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa la sheegayaa war fiican inuusan u soo yeerayn, maadaama weeryahanka Arsenal ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus oo dhaawac jilibka ah ka soo gaaray ciyaartii habeenkii xal ahaana, jilibka dhaawac ka soo gaaray ayaana uu u sheegay kadib ciyaarta Mikel Arteta ama ka hor ayuuna xaqiijiyey in weeryahankiisa Gabriel Jesus oo qalin lagu sameeyey kadib jilibka, wuxuuna uu sheegayaa ama la filayaa in dhowr toddobaad uu ka maqnaan doono. Marka Arsenal warkaani war fiican uma ahan, inkastoo Balogun iyo Nketiah ay haystaan, laakiin Arsenal xoogoo niyajab ayay ku noqon doontaa maqnaashaha ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus, sida Mikel Arteta oo hadalkiisa uu dhigay. Sky Sports ayaana soo warisay. Kabtanka xulka kubadda cagta ee Faransiiska ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe iyo kooxda Paris ayaa weli dagaal u dhexeeya. Labadan ilaa iyo hadda ma isla hadlayaan, way kala aamusan yihiin. Dagaalka weli wuu sii jiraa, iyadoo aysan u muuqanin in wax wadaxaajood ah aysan labada dhinac ay wada gaarin. Weli dagaalka ayaa jira, goormee la hagaajin doonaa ayay su-aasha tahay. Mbappe go'aankiisa wuu cad yahay, in uu free ku taga ayuu doonayaa. Paris warkeeda wuu cad yahay, in uusan free kaga tegin ayay doonaysaa ee iibiso. Marka labada dhinac weli xaaladooda way ay qasan tahay, sidii Daily Mail ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta Manchester United iibkeeda, maxaa ka cusub? Manchester United la wareegideeda weli wuu sii socon doonaa ayaa laleeyahay. Goormee Manchester United la iibsan doonaa? Raquuskan dadka way ay dhibeen, 9 bilood kusii, 9 bilood ayayna sii socon doontaa ayaa laleeyahay. Inkastoo Manchester United ee malkiilayaashood 6 bilyan ay ku doonayeen kooxdooda in ka badan, laakiin Unitedka goormee la iibsan doonaa? Tani waa su-aasha taagan. Weli waxay leeyihiin suuq ayay taalaa, waaba lagu caajisayaa, maadaama labada ninka lagu magacaabo Sheekh Jassim iyo ninka lagu magacaabo Sir Jim ay ku daaleenba iibka Manchester United in weli uu sii socdo. Ilaa ay hadda go'aan aysan gaarin kooxdu hebel aan ka iibin, hebel aan ka iibin, weli ma dhahayaan qoyska. Marka waxaa laga yaabaa labadanba inay ka tanaasulaan. Marka waxaa la sheegayaa iibka Manchester United weli wuu uu furayaan. Kolley wixii kusoo kordha barnaamijyadeen dambe ayaad ka maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.